Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan, ayaa shir albaabada u xidhan la qaatay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool iyo shaqaalaha ku qoran xafiiska wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool. Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda howlaha guud Maxamed Suldaan Aadan ayaa kormeer shaqo ku sameeyey dhammaan mashaariicda dhismayaasha dowladda loo dhisayo ee wasaaradda howlaha guud qaranka uu wakiil ka tahay ee wasaaraddu gacantu ku hayso, kuwaasoo kale ah dhismaha cisbitaalka dhimirka iyo dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal University oo dhammaanta wasaaradda gacantu ku hayso.
Wafdiga ugu horreeya agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee kormeerka noogu yimi mashruucan jaamacadda oo muddo 9 bilooda aanu soo wadnay oo gebagaba maraya, kaasoo shaqada mashruucu inta ay socotay shaqada quality-geeda iyo controlkeeda aanu ilaalinaynay, agaasimahana warbixin buuxda aanu ka siinayno dhismaha jaamacadda oo haddeer heer gebagabaa maraya, kaasoo ay noo harsan yihiin xoogaa xaalxaala oo wixii bisha soo socota 10-keeda inuu dhammaado qorshuhu aanu shirkadda isku raacnay oo intaa la dhammeeyo. Agaasime, mashruucan muddo 9 bilooda ayuu hadda socday. Mashruucan hadda wuxuu maraya meel gebagaba ah. Dhammaantii shaqadii marka laga reebo xoogaa uu marmarkaa iyo uun wax la yidhaahdo finishing maahaane, haddeer waa gebagabo. Marka qolada shirkadda ballantii aanu galnay waxay ahayd 10-ka bisha inagu soo socota in jaamacaddii la isticmaalo oo qorshihii loogu talagalay loo isticmaalo. Inaha unbaa ugu muhiimsan inaan reportka kaa siiyo. Mashruucii dhimirka oo isaguna sidoo kale, agaasime, aynu isna soo kormeernay, isaguna waa dhammaaday marka laga reebo extension yar oo dib lagaga daray oo isaga qudhiisana aynu gabagabadiisu ilaa 5-ta bisha uu ka soo horreyn doono kan jaamacadda, oo ballanteedu tahay 5-ta bisha inaynu mashruuca daahfurkiisa aynu isugu soo noqonno.
Barakaatu. Markale waa salaamaya agaasimaha iyo wafdiga Hargeysa nooga yimi, isuduwaha iyo injineerka supervise gareynaya shaqada. Intaa kadib, dhismahani wuxuu soo maray marxalad buu soo maray, wuxuu marayaa maanta gebagabo. Qorshuhu siduu ahaa waa 10-ka bisha oo ay naga xigto waxaan ka badnayn 12 cisho. Markaa waa ku faraxsannahay soo dhoweynta iyo booqashada uu agaasimuhu noogu yimi. Agaasime, shaqadaa sidii nala kula heshiiyey ayaanu qabanay, dadaal fara badanna waa samaynay. Marka haddii lahaydmo 12-kaa cisho kadib ayaanu soo gabagabayna haddii lahaydmo, waanu kusoo dhaweynaa mar kale.
Contractorka dhisaya jaamacadda Nugaal University. Maanta waxaynu ku sugannahay dhismihii cusbaa ee lagu kordhinayey jaamacadda Nugaal University. Kormeer ayaanu ugu nimi gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Dhismo qurux badan oo dowladdu maalgelisay ayaa u socdaa. Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa, finishingkii wuu ku dhow yahay. Contractorka waxaanu ku rajeynaa insha Allah waqtigaa aad qabsateen ee aynu heshiiska ku nahay inuu noogu dhammaado biidmillaah. Sidii naqshadu inoo ahayd dhisme ahaan wuu waafaqsan yahay, bilic iyo wixii quruxee ka dhiman insha Allah imika aan weli dhammaystirin inay ku socoto iyaduna sida loogu talagalay aynu rajeynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale maanta kormeer kusoo marnay dhismaha cusbitaalka dhimirka ee magaalada Laascaanood oo isaguna gebagabo ku dhow. Si fiican oo qurux badanna way u dhisan yihiin dhammaantood iyo naqshad ahaan sida loogu talagalayba. Iyagana sidoo kale waxaan rajeynaa insha Allah sida naqshad ahaan marka hore aanu ugu talagalnay inay wax waliba ku baxaan muddo ahaan iyo naqshad ahaanba. Aad baan u mahadsantiin.
Axmed Weytman, telefishka Bulsho, Laascanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.